Milatariga Maraykanka ah ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago ay xalay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Katayb Xisbullah, oo ah urur aad u hubaysan oo Ciraaq ah, balse ay taageerto Iiraan. Weerarkan oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq ayay saraakiisha Maraykanku sheegeen inay ku dileen hogaamiyaha kooxda Kutayb Xisbullah, oo ay Washington sheegtay inay si toosa mas-uul uga ahayd diyaarinta iyo ka qaybgalka weeraro lagu qaaday ciidamada Maraykanka ah ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Warka xalay ka soo baxay Maraykanka waxaa sidoo kalena lagu sheegay in duqeynta ay ka fuliyeen Baqdaad aysan dad rayid ee waxba ku noqonin. Ilo wareedyo ka soo baxay Ciraaq iyo Iiraan ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay Wisaa Maxamed Zaabir Al Zacdi oo ku magac dheer ah Abubaqiir Al Zaadi. War iyaguna ka soo baxay Kutayb Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii howlgallada Suuriya ee kooxda, waxayna sheegeen inuu ku dhintay duqeyn ay la beegsadeen Maraykanku. Qaraxa lagu dilay hogaamiyahan ayaa ka dhacay xaafadda Mashtaal ee bariga magaalada Baqdaad. Saraakiisha Maraykanku waxay xaqiijiyeen in fulinta weerarkaasi haysan la socodsin dowladda Ciraaq. Arrintaasi ayaa laga cabsi qabaa inay keento cara ka timaada madaxda Ciraaq. Duqeyntan ayaa ku soo beegantay xilli ay maalmahani aada ku kacsaneed xiisada gobolka Bariga Dhexe. Munabacar Januur, wararka Sahan TV.